Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan oo iska xasilay xilkii uu ka hayay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena ku biiray maamulka Hiiraan State. Maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray hadalkii dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha ECC Khaatumo, iyagoona sidoo kale ku gacan sayray dalabkiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay godadii Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen muddo ka badan bil oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War murteed laga soo saaray shirkii mucaaradka ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay baaq deg deg ah u direen. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Sirdoonka Israa'iil oo horey loogu sii wargeliyey dagaalka ku wajahan oo ay Xamaas ay ku qaadaysay horraantii toddobaadkan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in cadaalad darro badan ay ka jirto dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena maamulkani dad gaara uu xiran yahay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi wixii hadda ka dambeeya uu ku biiray maamulka Hiiraan State, isagoona sidoo kale sheegay inuu isaga tegay xilkii uu ka hayay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsan tahay bahda Hiiraan Weyn, dhammaan shaqaalaha iyo madaxdeeda. Niyo warkaas waa jira, waa sax, waa is casilay, waa iska casilay xilkii aan ka hayay maamulkii fadhiidka ahaa ee Hirshabelle, aan ku biiray weliba Hiiraan State. Niyo waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Kolleyba waxa ugu badana hadda isku casilay wax kale maaha, waa nidaam darro iyo maamul xumo iyo waxa la yidhaahdo nin kastaba maamulka waa wax la wada leeyahay oo dhisan oo system ah, wax maamul iyo system meesha maba ka jiraanba. Marka waxa ugu badan uu isku casilin waa taas, ama sababta ugu weynay taasay ahayd cadaalad darro, mid shakhsiyeed iyo mid guudba ama bulshada mas-uul ku ahay. Marka xilkana haddii waxa la yidhahdo maqaar saar leh uu noqdana, qofka weyn oo waxa la yidhahdo wax fahmi karana waa dareemi kartaa just. Marka intaasaa ugu weyneyd. Waa mahadsan tahay. Kulamada UN-ka ka dhacay markaas keliya maba ahaynba, laakiin wax soo jirayna iska ahayd, wax markaas bilowda keliya ma ahayn, wax soo noqnoqday ahayd aan ka hadlay. Marka kulankaas bes ma ahaba, marka wax soo jiro waaye, wax nidaamka ka dhex jiro waaye, taasoo in badan hoos kala hadalnay wixii markaas maxaa lahaa sheeganaya inay iyaga markaas ugu sarreeyeen. Marka markii dambe oo hoos nala dhegeysan waaya, haddana mediaha haddana maxaa la cabashadeena keenay, anaa Cali cabashadeeda keenay, sheegana waxii jiro.
Haddana sidoo kale waxaan umalaysaa in waxa la yidhahda sidii si ka xun ay tahay, sababtoo ah qofka wax markaas laisleeyahay wax uu xeeriyey markay jirto. Marka yaa horta qofka laftigiis wax fahmi karaa. Xerada UN-ka sax waaye, anigu Cali anigaa mar lid ka ahay, barnaamij coordination ka ahay, waa jirtay weligeedna cid laguma casuumin. Marka qof kasta xooggiisa iyo xeeladiisa uu isku casuumaayo. Marka haddii taas aniga xooggeyga xeeladiisa isku casuumaayo, rag gaar is soo casuumeyna, wax nidaam darrada jirtay waxa la yidhahda 100 ka ahayd ma ahana, wax markaas ugu horreysay ma ahayn, laakiin waxyaaba ka fool xun oo ka daran oo ka dhibaato badanaa jirtay. Marka wax xanaaq la yidhahdana ma jirto. Qorshahaana waa qorshe waxa la yidhahda cabaar dhiran dhirinaya, go'aanka ugu dambeeyana kaas waa hora.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Cali Cusmaan, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay iscasilaadiisa ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markan haddii aynu eegno maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalkii dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha SSC Khaatumo oo sheegay in Puntland aynan markaasi deegaanada maamulkaasi ka qaban karin arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Masdaq Sadiiq ayaa soo saaray war buuq badan xoogan ka dhex dhaliyay baraha bulshada. Wasiir ku-xigeenka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: fudeed siyaasadeed, qofka siyaasiga ah waa in uu miisaamaa hadalkiisa uuna ka digtoonaadaa inuu ku degdego waxyeelo aan waqtigeeda la gaarin. Hadalkan ayaa waxa uu daba socdaa uuna ugu jawaabayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo isna ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah Puntland kadib markii uu shaaciyey in doorashada ka socota deegaanada Puntland aysan ka dhici doonin deegaanada maamulkiisa SSC Khaatumo Laascaanood. Maxamed Masdaq Sadiiq oo qoraal kala soo saaray ayaa sharaxay ka bixiyey ujeedka hadalkaas, wuxuuna sheegay inuu la hadlayay mucaaradka Puntland ee shalay ee ku qabsaday magaalada Garowe, kuwaas oo ku goodiyey inay burburinayaan Puntland haddii doorashada soo socota lagu qaban waayo xilligeeda. Dadka Soomaaliyeed fudeed ayaa qaadaya, waxaanan ka hadlayaa mucaaradka Puntland oo shir ku qabsaday Garowe, gaar ahaan siyaasiyiinta doonaya xilka madaxweynaha oo khudbadoodii u ekaayeen dagaal oogayaal, ayuu ku yidhi sharaxaadii u dambeysay wasiirka uu ka bixiyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay mucaaradka inay isdejiyaan maadaama weli doorashadu ay ka harsan tahay 3 bilood. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hogaamiye Firdhiye uu yahay mas'uul sare oo maamulka Khaatumo, islamarkaana arrintan ay u taallo reer Puntland oo dhan. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo adag, waxaana ugu sii daraysa arrinta SSC maadaama go'aankan ay qaadatay uu saameynayo doorashada dowlad goboleedka Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen sawirada goobihii ay ka dagaalameen shabaabkii soo galay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay godadkii ay markaasi kooxdu ay lahayd ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Waxaa lasoo bandhigay sawirro muujinaysa in Al-Shabaab laga saaray godad waaweyn oo dhulka hawdka ah oo ay ka qoteen kadib dagaal socda muddo bil ka badan. Dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan oo tiradoodu lagu sheegay boqolaal ayaana sidoo kale 6dii bishii hore isku dayay in ay ka gudbaan deegaanada dhacajiinka webiga ee u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana sidoo kale dadka deegaanka kala kulantay dagaal culus, sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa ku biiray dagaalka, waxaana shabaabku ay markaasi ay bilaabeen dagaal ay ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Kooxda qorsheynaysay in ay u gudubto deegaanada horey looga saaray ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa ay markaasi halkaasi ay kala kulantay dagaal culus. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa u suurtageli weysay in ay markaasi dib ugu laabtaan galbeedka webiga Shabeelle oo ay markii hore ay ka yimaadeen, maadaama laga burburiyey doomihii ay ku yimaadeen. Duqeymaha diyaaradaha ayaana sidoo kale kooxda u diiday inay markaasi ka baxaan difaacyadii iyo godadkii ay ku jiraan, waxaana sidoo kale halkaas ka dhacay dagaal toos ah oo kii ugu dheeraa oo socda muddo bila.
Marka laga reebo sawirada la helay iyo sidoo kale khasaaraha kale in uu markaasi kooxda uu gaaray dagaaladii iyo sidoo kale howlgalladii soconayay ayayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybo ka mid ah ay soo afjareen, inkastoo weli halkaasi ay ka soconayaan dagaallo culus. Markan haddii aynu eegno siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa warmurteed waxa ay ka soo saareen kulankoodii ay markaasi ay ku yeesheen magaaladaasi. Bayaanka kasoo baxay shirweynaha mucaaradka ayaana sidoo kale ugu horeyn waxa ay sharci darro ay ku tilmaameen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaasoo ay sheegeen in aanan markaasi la marinin habraaci saxda ahaa, islamarkaana aanan lagu dhaqmi karin, waa sida ay sheegeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana isku raacin si deg deg ah loo bilaabo xulista xubnaha baarlamaanka, iyagoona sidoo kale mowqifkooda ku caddeeyay in habka keliya ee doorashada ay ku dhici karto ay tahay habkii hore ee 66da xildhibaan oo ay beeluhu ay soo xulan jireen. Sidoo kale waxay ku goodiyeen haddii xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay qaadan weyso doorkeeda markaasi fududeynta arrimaha doorashooyinka in maamulka uu firaaq dastuuri ah uu geli doono. Waxay sidoo kale ugu baaqeen isimada Puntland in ay doorkooda shariifka ay ka qaataan soona xulaan xubnaha baarlamaanka, sida ay markaasi ay sheegeen.
2 maalmood shir inoo qabsoomay oo si qurux badan oo qadarin iyo maamuusle inoo ku qabsoomay, si wanaagsan looga soo qayb galay, nabad iyo maaragtay barwaaqo kusoo dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan dad badan oo maanta halka fadhiya waxay ka qawadsanaayeen shirkaan inuu qabsoomayo, waxay ka qawadsanaayeen in intaanu isu imaan karto oo ka hadli karto oo ka tala bixin karto arrimaha Puntland ee maanta ay joogaan. Shirkeennu maanta waa inoo gebagabadii, waa markii u dambeysay. Waxaan akhrinayaa communiqueygii. Fadlan dhaqdhaqaaqana ha la joojiyo, hadalkana ha la joojiyo, si aad u fahantaaniin waxa aanu soo qoray oo communiqueygu uu yahay. Haddii kaleeto hadhow ka akhrista maaragtay Facebookyada iyo meelaha idinku yimaado. Waa joogay markii la akrinaya, waa kugu filan intaa qof kale kuu akrin lahayo, anaaba soo dhegaystay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirweynaha mucaaradka Puntland, war murtiyeed. Shir wadatashi oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, socdayna 10-kii 11-kii Oktoobar 2023-da, kana dhacay caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha qallafsan ee Puntland soo food saaray, ayna ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2024-ka. Falaqayn dheer kadib waxaa ka soo baxay oo waxaa ka soo baxo qodobada soo socda. Kow, markii shirku falanqayn iyo ukuurgelid dheer ku sameeyey arrimaha siyaasadda Puntland, waxqabadkii iyo waajibaadkii shaqo ee xukuumadda loo igmaday, waxaa xaqiiqo noqotay inay labadii sano ee ugu dambeeyey ay ka gaabisay waajibaadkeedii, fadhiidna ay noqotay, wax adeeg bulsho ahna aanay qaban. Waxay Puntland gashay go'doon siyaasadeed oo heer qaran iyo heer caalami ah. Xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka ah waa mid ku dhisan dano shaksiya, taasoo samayn taban ku yeelatay mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahayd, mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahaa horumarka.